وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا. قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. Cashirkan cashirkii 138aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, kana mida min suurati Alxaj. Aayadda 78aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratulxaj ka mid ah, ay kuna dhammaata suuradda juska 17aadna uu ku dhammaanayo. Alam taclam ana Allah, alam taclam ma waadan ogeyn ana Allaha Rabbiga xaq lagu caabudo yaclamu alla inuu og yahay maa waxa fi samaa cirka waxaa ku jira Rabbi waa og yahay, waalardi dhulalyaalka waxa ku suganna waa og yahay. Inuu og yahay ma waadan ogeyn. Kullu maa fi samaawaati waalardi min jaliilin wa daqiiqin wa jaliyin wa khafiyin wa kayfa laa wahuwa latiifu lkhabiir.
Isagaaba uumaya seebuusan u ogeyn. Kolkaa wax walba alle inuu og yahay oo cilmigiisuna muxiid yahay, qudradiisuna muxiido tahay. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Ma waadan ogeyn? Alam taclam, ma waadan ogeyn ana allaha macbuudka xaqa yaclamu inuu og yahay maa fi samaa, ciraryaal gudahood waxa ku sugan ee wax kasta, waalardi wamaa fi lardi, dhulalyaal gudahood waxa ku sugan ee wax kasta in eebba og yahay ma waadan ogeyn? Balaa, waa uu og yahay. Ina daalika, seebuu ogaan waayey waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulalyaalka ku sugan? Fii kitaabin, laxul maxfuudkayba ku yaallaan, waa qodare, waa qadaro qoran yihiin, wax walba kitaab buu ku yaallaa. Ina daalika, arrinka wax jira dhammaantii la qoro lana ogaado, calallaahi eebba weyne korkii yasiirun, waa ku fududahay inuu waxaan uunka ahoo dhan ogaado oo uu ka warqabo oo kitaab lagu dhigo uuna ogaado. Alla waxay ku tahayba lama arki. Ina daalika, waxaa la xusay ee ama samaawaad ku dhaqan ama dhulalyaal gudahood ku dhaqan, fii kitaabin, kitaab eebba gudihii bay ku yaalaan, huwa lawxulmaxfuud. Haddii kitaabkaa wixii uu ku yaal, fa kayfa yajhal aw yansa, seebuusan eebba u ogaan ama u ilooba? Waaba qoran yihiin wixii. Ina daalika, arrinkaasi, fii kitaabin, kitaab eebba lawxulmaxfuud la yidhaah gudihii buu ku sugan yahay. Ina daalika, ogaantiisa iyo qoridiisa, calallaahi eebba weyne korkii yasiirun mid ku fududu. Wayacbuduuna min duunillah, kolkaa mushrikiintii baa kolka iyadoo sidaa loo caddeeyey adilatu tawxiid, iyadoo adilatu tawxiid dhammaanteed laga hadlay, wax walbabana la caddeeyey, ayaa weli gaaladii laga furfuri laayahay. Birqalax iyo alaab waxaasaa laga furfuri laayahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wayacbuduun, gaaladu waxay caabudayaan, min duuni illaahi, alla ka soka, mushrikiintii wey, ma waxbay caabudayaan lam yunazil, alla uusan dejin, bihi bicibaadatihi suldaanan xujow. Waxaanay caabudayaan ee khayrallaahi ah xujiya gar lagu caabudoos eebba dejiyey lama arko. Cibaaday caabudayaanna meelay ka timid iyo meelay ku dambayn iyo natiijay leedahay garan maayaan. Wamaabay caabudayaan laysa uusan u ahaan lahum iyaga bihi cibaadadiisa cilmun aqoon. Oo haddayan cilmi u lahayn waa sidee? Waxaan waa taqaaliid, waa la kala dhaxlay, ab iyo awow baa laga soo gaaray, xujo kaloo loo hayo male, cilmi iyo adilo looma hayo. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah: wamaa lidaalimiin, kuwaa dulmi falowyaalka ee waxaan xujo lagu caabudaa jirin, cilmi iyo aqoonna ay u lahayn caabudaya oo markaa dabakacan waxaanay daba kaceen waa malo keliyeeta. In yatabicuuna ilaa danna wamaa tahwa alanfus, male iyo wax naftoodu jeclaatay ayuunbay raacayaan. Aayad kale: in yatabicuuna ilaa danna wa in hum ilaa yadunnuun aw wa in hum ilaa yakhrusuun. Waa beenlooyin, waxaanay samaynayaan oo dhan been iyo takhmiin iyo taqliid acmaa ayuu cuskan yahay. Xujiya adilo, daliil caqli ah walaa daliil naqli ah walaa mid sharci ah midna meesha kuma haya. Kolka way iska dhaalimiin. Kolka wamaa lidaalimiin, kuwa mushrikiinta ee khayrallaahi caabudaya uma sugnaan min nasiirin wax u gargaara yadfacu cadaaballaahi canhum heli maayaan. Goorta rabbi u abaalmarinayo amuu adduunka ku halaagayo amuu aakhiro jahanama ku ururinayo, cid u gargaaraysa arki maaya. Wayacbuduun, mushrikiintu waxay caabudayaan min duuni illaahi, alla ka soke oo wixii alla ka soo haroo dhan maabay caabudayaan wax lam yunazil uusan eebba dejin bihi cibaadadiisa suldaanan xujiya gar. Wamaabay caabudayaan laysa uusan u ahaan lahum mushrikiinta bihi kay caabudayaan cilmun aqoon. Wamaa lidaalimiin, dulmi falowyaalkaa khayrallaahi caabudaya uma sugnaan laa fi dunyaa walaa fi laakhira, adduunyada wax ugu gargaara ama aakhire ugu gargaara ma ay leh min nasiir, axad u gargaara iyaga yamnacuhum iyaga ka reeba ilaah cadaabkii ma jirow. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, dadkaas khayrallaahi caabudaya goorta qof run u sheega u yimaad, bal mawqifkooda iyo madharkooda arag. Marka inta loo yimaado la waaniyo, xaq loo sheego oo la yidhaah war waxaan waa ku balowdeen, wuxuu yahay lama arkay, iska daaya. Kulaylka waxay sigi jireen Inay sidii shabeel ilmo laga taabtay intay soo duufaan ku kor degaan kuwa qur-aanka u aqrinaya. Madarkooda iyo muuqaalkooda arag, intay caroodaan indhaha guduutaan baa waxay sigayaan amaba yeelayaan inay qofkii daaciga ee khayrka u sheegayey ay cunaan. Arag sida Rabbi u tilmaamay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim cala almushrikiin, kuwa khayrallaahi caabudaya korkooda haddii aayaatuna, annaga eebbaa aayaadkan soo dejinay xaqaa dushooda lagu aqriyo, bayinaatin, aayaadku iyagoo cadcad, oo waxay aayadda eebba sheegayso waa tanoo kale wax cadoo muuqanayo. Tacrifu waxaad aqoonsan fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaalkooda waxaad ka aqoonsan, kafaruu gaaloobay, almunkara nicid ay nacayaan ninkan iyo aayaddu aqrinayo bay labadaba nacayaan. Kolkaasaa wejiga urursamaya, indhaha yaryaraanayaan. Yakaaduuna waxay sigayaan inay yastuuna duufayaan, biladiina dad bay ku soo duufayaan, yatluuna akrinayey, calayhim korkooda aayaatinaa ku akrinayey inay ku soo duufaan oy luqunta kala fiiqaan bay sigayaan amaba yeelayaan. Ee qul, rasuul Allah, waxaa tidhaahdaa: afa unabi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin, wax ka balaayo badan, min daalikum, aayaadkan korkiina ku akrinay eed nagu nacaysaan eed nagu dilaysaan wax idinka daran baan idiin sheegayaa, oo waa maxay? Annaar oo taad ku socotaan, naartan aad ku socotaan oo ilaah khayrkii aada caabudaysaan iyo waxa baadilkeed samaynaysaan cadaabka aad ku mudan doontaan ayaa waxaad nagu qoonsanaysaan idinka daran. Hana qoonsanina annaga ee cadaabkaad ku socotaan qoonsada. Wacadaha waxaa naartii yaboohay Allaahu macbuudka xaqaa wuxuu u yabo hoos ugu talagalay aladiina waxa kafaruu xaqa diiday iyo aayaadka. Haddii la taga bal ka waran, wa bi'sa almasiir, meel loo ahaado oo ka baas iyo balabadan naartaas lama arkow. Kolkaa min qadiimi zamaani wa xadiisihi saasuu dadku isugu mid u yahay. Waalkufru millatu waaxida, wixii ahlu baatila ibliis ka soo bilow ilaa yawmi alqiyaama hal waday hayaan, isku dabeecad bay leeyihiin, saasay xaqa u necab yihin. Wax alla wixii Rabbi rumeeyey ee raacayna min Aadam calayhi salaam ka soo bilow ilaa aakhir waaxid minhum iyaguna dabeecadoodii waasa. Haadaani khasmaan, meeshii dagaal weyn baa ka taagan, Allahna lagu dagaalansan yahay. Kana wuxuu leeyahay alla keligii alla caabudo, kana wuxuu leeyahay xaggee uga tagtay intii kale ka daraydna. Wa idaa tutlaa haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatuna, annaga eebba aayaadkanaga haddii mushrikiinta lagu dul akriyo, bayinaatin, aayaadku iyagoo iska cadcad yihiin, oo aayaadka eebba waxay sheegayaan wax qumuud iyo qarsooni ah, shaki iyo murana kuma jiro, wax cadoo banaankan yaallow. Tacrifu waxaad garan doontaa fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaalkooda waxaad ka garan, kafaruu gaaloobay, almunkara nicid ay nacayaan aayaadkan lagu dul akriyey iyo kuwa qaariga akriyey ay labadaba nacayaan. Yakaaduuna mushrikiintu waxay sigayaan yastuuna, sadwadu duufid wey, inay soo duufaano, biladiina kuwii kusoo duufaan, yatluuna ku akrinayey, calayhim korkooda aayaatinaa ku akrinayey bay sigayaan. Ee qul dheh: afa unabi'ukum, ma idiin sheega, bisharin, wax ka shar badan oo ka daran, min daalikum, kanaad nagu nacaysaan ee xaqa sheegidiisa iyo aayaadkan idinku dul akrinay waxaa ka daran, annaaru naar. Wacadaha waxaa naarta yaboohay Allahu macbuudka xaqa yuuna ugu talagala u yaboohay aladiina dadka kafaruu xaqa diiday. Wa bi'sa almasiir, makaan loo ahaado kan ugu baasiya bala badan hiya naartaas wey. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Marka mathal baa la keenay, mathalkuna qur-aanka waa ku badan yahay, waa qeyb qur-aanka kamida daa'iman wa abadan. Sababka loo keenaana waxa wey litaqriibi almacaani ila aladhaan. Waxaan la sheegaye macaanida ah ee noo muuqan ee la tilmaamayaa qalbigii loo dhoweynaya. Kolka wixii la inoo sheegayey ee aayaddu sheegaysay hadday xoogaa wax maskaxdeenna iyo maankeenna ka durugsan noqdeen, waxaa la inagu tusoo la inoogu soo dhoweeyey waxaynu naqaan. Daqsi baa Rabbi ku maahmaahay subxaana. Daqsigu waa adcafu khalqillaahi wa xaqaruhum, uunku eebba uumay buu u liitaa, tabarmale in yar weyo intaa la eg, markaasaasan laf iyo lud midna lahayn.
Hataa duujiso xataa male. Dhiigu marka adiga kaa muudsada in lagu gaaro ma ahaane, dhiig iyo dhacantoona male, laba baal iyo afar lugood keliya tawe. Midkaa daciifka ah uun eebbe marka ay isu tagaan, walow isu tagidda ayaan suuragalba ahayn oo intii eebbe uumay ma kulmi karaan, zamaanan wa makaanan midna kuma kulmi karaano. Adduunya waagii la abuuray dadkii jiray iyo aakhiru dunyaa dadka jiraya zaman ahaanna kuma kulmi doonaan, meelay ku kulmaayaanna lama arko. Dunidan ballaaran ee waasaca yaa qaarba meel kaga dhaqan yahay, kolkaa kulan ay intii eebba uumay kulmaan suuragal maaha, laakiin hadday kulmaanna Allaha ka dhige daqsi ma abuuri karaan. Bal waxaad caabudaysaan tabar la-aantooda arag, waxaad caabudaysaane Alla ka sokeeya hadday kulmaan, haddayan kulmin hadalkeed baddaa, xataa hadday giddigood kulmaan daqsi oo ugu yar waxa eebba abuuray abuuri kari maayo. Waxa taa ka daran, isagii daqsi ah ee dacfigaa qabay hadduu weerar ku qaadana, oo masalan asnaamtii la caabudi jiray cadar iyo waxbaa la marmarin jiray iyo wax qoyan timir iyo waxaasaa la agdhigi jiray, cabbaar markay meesha taallo dabeesha ku dhacdo yaa la dhihi jiray way barakeeyeenee la cuni jiray. Daqsi garma qaata wey, ilaahyaalkiibuu isaga duldegayaa, raashinkii loo dhigayna waa ku degayaa, way iska muudmuudsanayaa. Marka haddii daqsiga waxa kuwan la marmariyey uu lugahay afka uga dhuuqa kama dhacsan karaan, bal inay abuuraan daaye wuxuu ka dhacay kama dhacsan karaan. Iyagii asnaam bayba ahaayeen jaamidaada oon xayaato ku jirin, innaga nooloo daqsi wuxuu naga qaada ma ka dhacsan karnaa? Kallaa wa alfa kalla. Waxaa weeye daqsi markuu yimaado cuntadaada ku dego ama adiga dhiigga uu kaa dhuuqo, intuu qaaday ma soo dhacsan kartid, isagii waa dili kartaa. Suntan xasharaadka laysa intaad qaadatid ood ku buufisa waa dili kartaa, laakiin si kasta haddaad yeesho wixii raacay ma soo ceshan kartid. Kolkaa waxaad ogaataa basharka dacfigiisa, si aad yeesha laa adigaan soo ceshan karin, walaa asnaamaan soo ceshan karin, walaa amwaadaan soo ceshan karin. Kolka waxaad daba joogtaan waa kaas. Haddaad wax maqlaysaan, yaa ayuhannaas, dadow dhammaanta, duriba waxaa la idiin dejiyey mathalun mahmaah ee baa la idiin dejiyey ee fastamicuu dhugsada lahu mathalka. Wamaa huwa yaa rabbana, mathalka waxaa waaye ina aladiina waxaa tadcuuna tuugaysiin, waxaad caabudaysiin eed u yeeraysiin eed baryaysiin ahna min duunillah, malag ka dhig haddaad rabto, rasuul ka dhig, nabi ka dhig, saalix ka dhig, geed ka dhig, min duunillaahi yaa camimaysa. Waxaad caabudaysiin ee tuugaysiin ee Alla ka sokeeya lan yakhluquu ma abuuri karaan dubaaban daqsi, walow ijtamacuu haba u kulmeen lahu daqsi abuuridiisa. Haddayn kulmin kaba daran tabar ma jirto, hadday kulmaanna ma abuuri karaan. Ogaanay taas waa daqsigii abuuridiisa, ma iska celin karaan. Wain yaslubhum, daqsiga hadduu furto, in yaslubhum waxaad caabudaysiin hadduu furto addubaabu daqsi shay-an hadduu ka qaato kamida waxa ag yaal ama korkooda fuula, laa yastanqiduuhu ma dhacsan karaan wixii uu daqsiga ka furtay minhum min addubaab, daqsiga kama dhacsan karaan. Dacufa waxaa tabar beelay altaalibu kan wax raadinaya mushriga wey, iyo walmadluubu sanamka, midkan wax khayrallaahi caabudaya, altaalibu alcaabidu waalmadluubu almacbuudu wey. Kolka ka wax caabuda ee khayrallaahi caabuda iyo wuxuu caabudaa labadaba nah ay leeyihiin male, ama wax garta ama ha garanina. Yaa ayuhannaas, dadow idaylka, duriba waxaa la idiin yeelay, jucila mathalun mahmaah baa xaggee bal la idinka yeelay, laydinku garansiinayo dacfigu makhluuqu leeyahay iyo cizadii iyo cadamada ilaaha khaaliqaa leeyahay. Fastamicuu dhugsada lahu mathalka, ina aladiina waxa atadcuuna tuugaysaan min duuni illaahi alla ka soke lan yakhluquu uumi maayaan dubaaban daqsi walow ijtamacuu haba kulmeeno lahu dubaabka abuuridiisa ha u kulmeen. Wa in yaslubhum hadduu iyagii furto addubaabu daqsi shay-an wax ka furtana laa yastanqiduuhu shaygii dhacsan kari maayaan minhum min addubaab kama dhacsan karayaan. Dacufa waxaa tabar beelay altaalib ka ilaah kayrkii caabudaya iyo walmadluub waxuu caabudaya labadaba nahmal maa qadarullah xaqa qadri. Haddaba kolka ilaahay weynaaye waaxidkaa ee wax walba awooday goortay xaqiisii waxaa siiyeen khayrallaahi aan qiimiga lahayn ilaah ma ayan tixgelinin.
Waxa uu dembigooda la dhaafi waayeyna waa xaqiraadda ay alla xaqiraan, maxaa yeelay xaqiraad ka weyn male. Kolkaad khaaliqa iyo makhluuqu umaysintid, wax ka dhaxaysid, isku aragtiya maxabiya tixgelin siisid, allaa dafirtay, allaa dafirtay. Idan shirkiga dhaafid la'aanta meeshay ka dhalatay, in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik, wixii kale dembi oo dhanba gaf la galuu noqonaya, alla lama xaqirin. Amaa shirkiga allah la xaqiray, darajadiisii laga soo riday, waxaan wax ahayn la garab dhigay. Haddaan alla la aqoonsanin see uu kugu dhaafaya? Maba taqaanidbe, ma aadanba aqoonsan, dhaafid ma lihid. Marka maa qadarullah, mushrikiinta alla ma ayan weynayn, maa cadamuuhu xaqa tacdiimihi aw maa carafu llaha xaqa macrifatihi, aqoonsiguu lahaa ma ayan garan, weynayntuu lahaa ma ayan weynayn, wamaa qadaruu ma ayan weynayn allaha macbuudka xaqa xaqa qadrihi, weynayntiisii xaqeedii. In allaha eebana laqawiyun alla xoog badan, casiizun uunkiisa ka adago gobow. Maa qadaruu ma ayan weynayn, mana ayan aqoonsan allah macbuudka xaqaa xaqa qadrihi, alla aqoonsigiisii xaqeed. In allaha ilaah laqawiyun alla xoog badan oo uunkiisa iyo addoomihiisa ka xoog badano, casiizun matiina oo goba oo addoomihiisa ka adag. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula, rususha inay bashar iyo malaa'igba leeyihiin baa cad, oo ilaa rusulna waa diraa mithla Jibriil oo kale yuu malaa'igtii rusul ka diraa, dadkiina wuu ka diraa mithla Muxamed oo kale, laakiin risaaladoodii baa kala duwan. Waxay u kala duwan tahay malaa'igta marka xag eebba laga diroy rusul noqoto, rusushii basharkay u keenayaan warkiiyo waxyiga. Kolkaa waa rasuul eebba diray Jibriil, kolkaasuu wixii nebiyaal ahaa ama rusul ahaa min Aadam calayhi salaam ilaa Muxammadin calayhi salaam intii u dhaxaysay ayuu waxyiga u keeni jiray. Kolkaa malaa'igtu eebbay ka soo qaadaa waxyiga, waxayna u keentaa axadka rasuulka ee basharka ayay u keentaa, kaasna basharkuu gaarsiiyaa. Markaasay labada qoloba rusul leeyihin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi allahu macbuudka xaqa yastafii waa uu doortaa min almalaa'ika, malaa'igtii ayuu rusulan ka doortaa, ka Jibriil wa Mikaa'iil wa Israafiil wa Casraa'iil wa Munkar wa Nakiir wa Raqiib wa Catiid wa Maalik wa Ridwaan ayuu kaasuu howla u diraa. Wa min annaasi dadkana rusul buu ka doortaa, ka Muxammadin wa Ibraahim wa Muusa wa Ciisa calayhim assalaam. In allaha eebe samiicun alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal, wax lagu hadla ideylkii, basiirun alla arkid badan lijamiici maa yufcal, wax la sameeyo dhammaantii. Markaasuu yaclamu eebbe og yahay maa waxa bayna aydiihim, rusushan bashar iyo malaa'ig bale ee la diray ee iyaga waxyiga isi sii gaarsiiyey hortooda wixii ah alle waa og yahay. Wamaa khalfahum, waxa gadaashooda ana alle waa og yahay. Wa ilallaahi alla weyne xaggii, laa ilaa hayrihi axad kale may ayaa turjacu lumuur, talayaal idaylkood loo laabaw, arrin oo dhanba allay u dhammaataw. Allahu ilaa yastafii waa doortaa min almalaa'ika, malaa'igtii buu rusulan ka doortaa, wa min annaasi rusulan buu ka doortaa. In allaha macbuudka xaqaa samiicun alla wax lagu hadla dhammaantii u maqlid badan, basiirun arkid badan. Yaclamu alla waa og yahay maa waxbuu alla og yahay bayna aydiihim uunka ka horraysa, wamaa buu alla og yahay khalfahum malaa'igtiiyo uunka ideelkii ka dambaysa. Wa ilallaahi alla weyne xaggii ayaa turjacu lumuur, arrin giddigeed loo celiyaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu, goorta aad iyo aad xaq iyo adiladiiyo tawxiidkii loo hadlay oo si walba naloogu sheegay ayaa tawjiihaad mu'miniinta lagu soo celiyey. Waa aayaadka ka mida suuraddan ee tusinaysa madani inay tahay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda, macnaa tukadow, wacbuduu rabbakum, rabbiga idin abuurtay keligii caabuda, kuna caabuda fiimaa sharaaca, wixii isaga uu jideeyey ee ama ha la sameeye uu yidhi ama yaan la samaynin uu yidhi, waxaa meelmarintiisa baa alle lagu caabudaya. Cibaadada adiga inaad qorshaysato ood samaysataa ma aha, tii waa la sameeye aad ku caabudi. Wa bimaa sharaaca, wixii uu alla jideeyey, wa ballagaka uu ku soo gaarsiiyey rasuuluhu Alle rasuulkiisa kiibaad ku caabudaysaa. Wafcalu lkhayr, haddaad addoommo eebba rumeeyey tihiin sameeya wanaagga. Waxaa hubaala awaamirtaasi waa irkacuu wasjuduu wacbuduu wafcaluu, afar amar wey. Haddaad amarada eebbuu idin faray fulisaan, lacallakum waxaad mudan tihiin oo hubanti ah inaad tuflixuuna adduun iyo aakhiro labadaba ku guulaysanaysaan. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow irkacuu wasjuduu, salaaddii baa laga hadlay, salluu tukada wey. Kolkaa laba rukni min arkaani salaad ka mida ayaa la xusay, sujuudda oo arkaanta salaada ugu qiimi badan. Maxaa yeelay wuxuu nabigu tilmaamay sidaad adduunka ugu nooshahay alla waxaad ugu dhowaan badan tahay markaad sujuudsan tahay. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbih wa huwa saajid. Waxaa rasuulkana la faray ilaa inuu sujuud ugu dhowaado, wasjud waqtarib baa la yidhi. Alle intaad u sujuuddo sujuuddaa ugu dhowow, markaasuu kuugu dhowaan badan yahay. Saxaabigii jaliilka ahaa ee nabiga codsaday muraafaqatahu fi ljanna, nabiga wuxuu ku yidhi fa acinnii calaa kathrati sujuud, si arrintaadii warsatay aada u gaartid anigana allaan baryaya, adna gacanisiyo sujuudda badi. Idan sujuuda daa'iman wa abadan arkaanta salaaday ugu qiimi badan tahay. Maxaa yeelay addoonnimo noocii ugu dambeeyaad muujisay, wejigoo xibnahaaga ugu qiimi badan yaad alla weynayntii daraaddeed dhulka dhigtay, dabadana kor u taagtay. Idan addoonnimadii lagu abuurtay noocii ugu dambeeyaad ku sugan tahay. Markaad addoonnimada meel mariso baad allana ugu dhowaan badan tahay. Markaa salaadii baa la tilmaamay, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow irkacuu rukuuca wasjuduu sujuuda, guud ahaana wacbuduu rabbakum, waxaad caabudaysaan rabbigiin ha noqdo, waxaan rabbi ahayn ha caabudina. Waxaadna rabbi ku caabudaan bimaa sharaca wixii rabbi uu jideeyey ee rasuulkiisu idinsoo gaarsiiyey. Wafcaluu waxaad samaysaan alkhayra wanaagga, kolkaa lacallakum mudnidin tuflixuuna inaad adduun iyo aakhiro labadaba ku liibaantaano, waxa mashaakil iyo naar iyo ciqaabna ka badbaadaan, janno iyo dembi dhaaf iyo barwaaqana inaad gacanta ku dhigaysaan baa hubaala. Dabadeed wajaahiduu dagaalama fillah, ilaah diintiisa koryeelideeda ku dagaalama, xaqa jihaadihi, rabbi jihaadkiisa, jihaadka xaqiisa dagaalama. Waxaadna ogaataan huwa ilaahba ijtabaakum idin doortay, oo haddaad ummatu Muxamed tihiin Allah idin doortay. Wamaa jacala eebba ma yeelin calaykum korkiina fiddiini diintiina gudaheeda min xarajin dhib oo culaab iyo waxaydaan gudan karin iyo sucuubaad laydinma kor saarin, diintiinu waa fududahay. Millata abiikum ilzamuu, waxaad laasimtaan millata abiikum, idinka aabbihiin diintiisii waa kuma aabbaha Ibraahiim, nebi Ibraahim ahaa laazima. Huwa eebbe samaakum wuxuu alla idinku magacaabay almuslimiin, ilaah muslimiin buu idinku magacaabay min qablu hadda ka hor. Oo haddaad ummatu Muxamed tihiin diinihii hore magacan muslimnimada ayaa idinku qorna oo laydin yaqaana idinkoon dunidaba iman. Wa fii haada qur'aankan gudihiisana muslim baa laydinku magacaabay, magacii isma bedelin oo ina almuslimiina waalmuslimaat ayaa laydinku magacaabay. Liyakuuna arasuul, rasuulku inuu noqdo shahiidan marag fur calaykum korkiina, wa takuunuu idina aada noqotaan shuhadaa'a markhaatiyaal cala annaasi dad dushi. Fa aqiimuu ooga asalaata salaada ooga, wa aatuu zakaa sakadii bixiya, wactasimuu billah macbuudka xaqaa qabsada, huwa eebba keliyeeta ayaa mawlaakum sayidka idinlaha idin maamulayaa. Mar haddii alla idin maamulaya fa nicma almawlaa, inta sayid noqotee wax yeelata ee uun alla maamusha waxaa ugu nicmiya barwaaqa badan ilaah subxaanahu wa tacaala. Wa nicma annasiir, inta gargaartana isaga allah ayaanu ugu nicmi iyo barwaaqa badan wey. Ibnu Jariiri Dabari wuxuu yidhi saddex shay oon ummadihii hore la siin baa ummaddan la siiyey. Wuxuu yidhi nebiyaasha maahaane aan ummad la siinin. Kaana yuqaalu linnabiyi, nabiga waxaa loo dhihi jiray idhab falaysa calayka xaraj. Kolkaasaa rabbi ummaddan ku yidhi wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Waxaa nabiga loo dhihi jiray Anta shahiidun calaa qawmika. Kolkaasaa ummaddan loo yidhi litakunuu shuhadaa cala annaas. Waxaa nabiga loo dhihi jiray sal tucda, waxaad doonta haddaan Allah i weydii waa ku siinaya. Kolkaasaa ummaddan lagu yidhi udcuunii astajib lakum. Kolkaas saddexdaa shay waa saddex shay oo waaweyn oo aan ummadihii hore la siin nabiyaal ma ahaan, laakiin ummaddan la siiyey. Wajaahiduu dagaalama filaahi diinta eebba koryeelideeda xaqa jihaadihi, ilaah jihaadidiisa xaqeeda. Huwa Allah ijtabaakum idin doortay. Wamaa jacala eebba ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinta gudaheeda min xarajin dhib. Millata abiikum aabihiin diintiisii laazima Ibraahiima ahaa. Huwa eebbaa samaakum idinku magacaabay almuslimiin buu idinku magacaabay min qablu hadda ka hor oo diinihii hore iyo wa fii haadaa qur'aanka labadaba. Liyakuuna arasuul rasuulka inuu noqdo shahiidan maraka calaykum korkiina, watakuunuu idina aada noqotaan shuhadaa markhaatiyaal cala annaasi dad korkii. Fa aqiimuu salaa salaada hagaajiya, wa aatuu zakaa sakadana guta, wactasimuu qabsada billaahi macbuudka xaqaha qabsada. Huwa isaga ayaa mawlaakum sayidka idin leh ee idin maamulayaa. Fa nicma almawlaa inta wax maamusha allah ugu barwaaqa badan, wa nicma annasiir inta gargaartana isagaa ugu barwaaqa badan. Wallahu aclam.